Qabo sawirkaana u saaran, sawirkaana u saaran.
Cabdidaayir in hoosta ku tagaahe calamada noo qabo cawada hadday macquul tahay.
May caawa calamo ma qabanayo, calamo ma qabanayo.
Habeen dambana insha Allah.
Wan wan soo qabo.
Haye, habeen dambe. Haye.
Abshir Daahir, Abshir soo qabo. Hooyadeed waa gabadha la baafina hooyadeed.
Adiga maa soo qabto haysaa madareed.
Sawirkaana u saaran.
Mutreed ma hayo, mutreed ma hayo aniga. Isaar hadda
Sawirkaana u saaran, adeer Daahir. Maahir, sawirkaana u saaran ya hore dhabso eh.
Waa arkuga commenti, waa ku arkuga.
Qofkaan ka qaadaa.
Deeqa Abshir. Taa kuu soo qabta haddana nambar kale soo qor sida hadda le suul lay soo taagaya.
Suul la soo taag, sawirkaa la aqoonsanaa maama.
Cunugaas muxuu ah war badana. Talo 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 talo. Haye, soo qabo daaragto.
Haddaa soo qabanaya.
Marka Daahirow, tankaa farta lagaa gelgelina waxaas camal nolol maaha moogtahay.
Aduu maxaa ka doonta qoolka ogaadeen, maxaa ka doonta?
Ayagaaba 100 maray qolkaygaan joogay, ana qolkaygaa la iigu imaaday. Qolkii marka la iigu imaaday Waxaa la dhahay lacagtaanaan ku siinaynaa, soo kac.
Daahir waa dagay soo celiyaa saa u soo qabta.
Haye.
Sidii aan ku raacay markaan ku 100 mara la iisoo sheergaraynayay, meeshii aan tagay, meesha markaan tagay waxaaba la dhahay ilmo wecel ma anaga kor naga saari.
Cashar ku noqonay qofka kulli mar kastoo qofka dhib ku dhaco, mar kastoo qofka wax ay ka khasaaraan, mar kastoo qofka qof xun barto, waxaasoo dhan wax fiican waa, wax xun ma aha, waa nolosha qayb ka mid a. Waxaasoo dhan waxbaa ka baranay.
Haa wallahi.
Mar kastoo ani dada waxay dhahdaa hebel qof xun maxaa u baratay? Way fiicanta qof xunaa baratay, sababtoo ah waxbaad ka fahmaysaa.
Wallaahi Daahirow, adduunyada iska saas ah, wax adduunka dhan baaba khiyaano ah.
Ha. Tani ka soo dhow.
Ma qabanaysaa?
Hadda kan baafin waa hadda aan ka shaqaynaya, dadkan maxay ahayn?
Haya.
Waa joogaa, waa ikan. Maahir soo qabo.
Ee hadda haddaa gabadha aada haysan maxaad naga cadiba marka?
Ee maamada hoos joogto. Maahir soo qabanaya.
Hadda maamada waxaa soo qorto adiga
Maahir soo qabo.
Qoran maamada maxaa ugu qoran?
Maanta oo dhan adaan kuu cadibana.
Deeqa Abshira u qoran, sawirkaana u saaran.
Hadda waxaa ku qortay commentigan hala arkay.
Commentiga waxaa kusoo qortay Deeqa Abshir. Sawirkee kuu saar? Sawirka adi kuu saaran.
One one.
Mobilankaan noo kaxeeni wax ma yaqaanaanba. Wax soo qora maanta oo dhinka idin xayiranaya aan shaqada wadne.
Waa raadiye.
Adeero noo dulqaado.
Horta iyada muudka gal ku dhe, taleefankeedaba halaysanaya. Muudka gala baaya.
Ilmaad nagu baabi'isay.
Hada laftirkaa WhatsApp-ka aad.
May iyada waa gabadha waaye, gabadha taa degtay ha soo noqoto.
Maya, qolka macnaha motoreedka Daahir kan oo kostiga waa kaasaa. Deeqa Abshir soo qaba kuwii soo sooyey. Ani kii ma ii dhammaystirna, Daahirow.
Waa ku dhammaystiran hal xabo kaa dhiman male.
Kii oo Mid kale ay saartay.
No.
Arki la aabay waa kana. Hadda fiiri, waa kaasaa ku
Ha, waa kaas.
Blog le arko. Waa ka Deeqa Abshir haddaa soo qabanaa marka. Deeqa Abshir, Deeqa
Ma arkoy walaahi. I don't see.
Deeqa Abshir waxaa samaysaa number one, waxaa kusoo qortaa commentiga. Gastiga waa kaa weyne, maanta dhan baa ku raadinaya.
Waxaan aan soo geliyay aan ka saaro oo dadka iska daba buuqayaan. Awey waxaan balaayo waxaan soo geliyey wax iska daba waxaan soo awey waxaan ku nool.
Deeqa wax soo qoray mar labaadaa ku arkay, waa ku leeyahay. Nin wax aragti.
Maba saaxiib, ma arkin.
Maxamed Deeq Cabdullaahi baa ujeedaa maanta dhan.
Deeqo Abshir, sawirka oo waxaa u saaray gabadha oo Musimraan u saaray.
Okay. Deeqo Abshir sug, gastigaa ka fiirinaya. Deeqo Abshir, Sayruuq, Abeeso, Hibo, anu bal ummadda dhan baa ka buuxo saaxiib, uma jeedo. Deeqo Abshir waxaa malinaya barafad bay ku jirtaan, annagana waa la soo malinaya. Gastiga kuma jirto saaxiib, gastiga kuma jirto, kuma jirto, kuma jirto saaxiib. Barafad bay ku jirtaa mana daar ka yaari karaa saaxiib, adaa arki karaa, kuma jirto iyana labaad.
Ma arko ilaa hadda wallah.
Haa, Deeqo Abshir wax soo qor. Deeqo Abshir wax soo qor walaal, haddaana maqlayso lambar 1 soo qor.
Waayo, qof kale soo qabta kale gudba.
Okay, kana waxa soo qabanaya gabar kale oo la baafinayo, gabadha maami ugu qoran tahay, barafada ku jira, daar request ku jira, soo qabo. Muumi baa ugu qoran.
Ma raba naagtaas oo joogta Maraykanka miya? Naagta ii soo qortay Samaroonka maa necabtahay, waxaas ii soo qortay miya, Nimco Aadan?
Maya, wax joogta. Maxaa ugu qoran? Muumi ma ugu qoran tahay?
Haa, Muumi.
May.
Haa.
May, maaha, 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 ma oran.
Naag waxaa jirto stress qabto oo WhatsApp wax iga soo qorto, iska block saak.
Shamis. May, WhatsAppkaaga ma hayso, WhatsAppkaaga ma hayso. Waxaa ugu qoran Shamis Collection, Shamis Collection, wax soo qor walaal.
Shamis Collection waa soo qaban karaa, taas waa aqaanaa.
Ha, taa soo qabo, Shamis Collection soo qabo.
Haa. Naag oo waxaa jirta oo meelahaas degan, Maraykanka iyo degan oo
Maya, maya, tan lambarkaaga ma hayso. Muumi baa ugu qoran, waa gabadhaas.
Saaka amay Nimco Aadan tahay tan ay u qorantay, saaka ii soo qortay.
Ha, waa tan, waa tan wey, tan miyaa taqaanaa?
Iyada waay.
Mayada?
Saaka maxaa igu soo qortay? Ani Samaroon maa necabtay waxaas. Maxaa dhawar dhawar ii soo doonatay?
Oo lambarkaaga ma haysaa?
Nambarkii waa haysaa, nambaraska degan tahay. Saaka ii soo qortay Samaroonka maa necabtaha, ma necabtaha, Gudubiirso ma necabtaha, maxaa ii soo qortay?
Maxay u leedahay? Haye, bal hadal Muumi, hadal.
Baafinaan rabee maalin hore iisoo noqaa idhaha Daahiro.
Saaka maxaa ii soo qortay?
Maxaa usoo qortay saaka?
Ama aniga ahayn, qofka ma igu qaldada.
Naag Maraykanka joogto ma taha?
Waa joogaa, laakiin baafinaan rabaa, maalin hore ay dhahda iisoo noqo baafintaas Shams Collection gabar.
Maanta Naagta Maraykanka joogto sug, anaa hadda ku sheegayay.
Adiga qiradii haddaa samaysa Muumi, waa caadi, khaladku waa dhacay. Waxaa ma soo qortay?
Walaalow noo baafi hadday nool yihiin labadaas qof. Sug.
Haa, aniga waa baafintaas.
Kontonka jiro soo qor.
Waxaan rabnay abuu baafinaan rabnay, baafin.
Adiga waay.
Haa, baafintaasaa rabnay, haa, aniga.
Daahir, Samaroon ma necabta, maxaa igu soo qortay?
Walaalo, baafinaan rabnay, dadkaas dee nool yihiin hadday dhinteen inaan noo sheegtidaa rabnay.
Maxaa igu soo qortay Samaroon ma necabta? Ka jawaab.
Hadda ka jawaab walaal.
May, meesha safka ku jirna waa nala soo qaban waayo maalmahan.
Haddaba hadda ku caawimaayo ma ku baafinayo.
Gabaraa rabtay. Ani maba ahanba, gabaraa rabtay oo madi ah aa rabtay.
Daahir sama fiir, anaa i handadaysaa, ani ma xoolaa i siisaa? Dadka anaa u shaqeey, malacag igu siisaa? Markaa isoo qoray Samaroon maa necabta, meeqaa ku caawinaya? Imise kiisaa kaa caawiyey oon kuu ixsaan falay oo Ilaahaygu ogyahay adoo 100 hol ku jirto. Haddaa stress qabta, annaga stress ma qabno, meesha iga tag.
Waa sax, taas waa sax.
Mana ku caawinaya 50 howl oo ka culus waxaan kaa caawiyey. Waxaa ii soo qoraya Samaraa maa necab tahay, Samaraa ma jeceshahay, yaa hukeelas waxaa ka sheekanaysa qabiil qabiilka. Iska bax, waxba ku caawimay naagta. Dadkaan ixsaanfal maba yaqaanaanba, 100 culays oo haystaan ka xalliyey. Dadku waxay rabaan in xoog xoog ay kugu haystaan. Ixsaanfal iyo abaal iyo ajir baan ka rabnaa waxaan qabanayna.
Okay, Umu Simraane, Umu Simraane abayo.
Acuudu billahi min dadku waxay nacsinayaan. Soo qabta ka war.
Joogta suuli kusoo taago.
Daaro, anigu dee gabadha ma garanayna, waxba iisoo qortay maalmahan oo dhan ba wax iisoo qoraysay.
Waxaa xunoo stresska qabanay dadka xunka dulliga. Fiir, 100 Hawl aanan geli karin oo qabtay, u caawi, u waxay, u ixsaan fal, wax walba u hagaaji.
WhatsAppkeeda ma hayo anigu. Haye.
Dadku ixsaan xitaa ma laha 100 hawl.
Maya, maya, haddaa hore isku taqaaneen waa khalad.
Waxaa la ka soo kaa qorayaa ree hebel ama nacabta, ree hebel yaa yaqaanaba, intay ka yaqaanba waxaas aad ka sheekanayso, ree hebel iyo waxaad ka sheekanayso inta ka yaqaan.
Qabil maaha.
Hadday wax ku tarayaan adigu may wax kuu qabtaan kuwaa sheegaysa qabiil ka dhalato.
Ummadda lagu adeegaa meeshaan.
Bal Shamistaanna waxay wadataa kii, waxay wadataa baafin iyaduna. Dadkii baa wada lumeen, saaxiib.
Haa. Dairo.
Hadal, Shamsi, hadal.
Waa hadlooya, mi maqloosaa?
Haye, maxaa u socot?
Waxaa u socday laba ciyaal oo aniga la dhasheen oo aabbahay dhalay.
Ma naagtaan la socoto? Naagtaan la socoto miya?
Hal ciyaalka aniga la dhasheen, laakiin ya.
Adi qolamaa taa?
Aniga Samaroon.
Naagtaan waa waxay ila soo cesho, waa ku caawin, laakiin mar dambe wax ima soo qori kartaa luuq. Ogow, waa ku caawina, waa ku caawina, Ilaahay dartii xoolo kaama rabo, laakiin ani ima soo qori kartaan dhuuq dhuuq, ogaada.
Ani wax ma kuu soo qorin, Daahiro, ani wax ma kuu soo qorin be.
Haye, furo kaamirada.
Okay.
Aniga waxaa arkaysiin dadka aan raadiyo lacagaan ku bixiyaa, waqti baan geliyaa, waa soo helaa, riboodkeedan soo gudbiyaa, waa idin caawiyaa, waxaasoo dhan waqtigay ku lumiyaa. Ma jirto dowlad lacag u siisay cid aniga ii tiraa waxaas qabo, ma jirto. Magacaaga saddexan ii sheeg.
Haye.
Magacaaga saddexan ii sheeg.
Shamsi Yusuf Aadan. Shamsi Yusuf Aadan.
Waxay igu Waxay igu jir Shamso Yuusuf Aadan waxay baafinaysaa, ayaa baafinaysaa?
Walaalahay oo markii ugu war dambeysay Kenya ku dambeeyeen.
Walaalaheed oo la kala yidhaahdo?
Magacyadooda ma aqaaniyaa ani, intaa lay dhalinba ani waa iga waaweyn yihiin, ma fahante? Qabiilka iyo aabbahood magaceeda leen sheegi karaa ma ahee inay hooyadood ogaadeen tahay, markii ugu dambeysana ay joogeen Kenya aa ogahay, Dairo, wax kale ma ogi.
Shamso Yuusuf Aadan waxay baafinaysaa walaalaheed oo ay maqashay inay ku noolaayeen
Anaa qaati bilaahi taagan, iga tag.
Sanadkee ku noolaayeen?
Yaa?
Sanadkee ku noolaayeen?
Dhagayso, waxaabaa mataqaanaa, war xilli hore waaye, waa xilli adiga 30 sano, 40 sano.
Adiha nawaalin, adiha nawaalin. Adiha nawaalin.
Saarnaa bartaa saarnaa waa ka bixi.
Su'aalaan ku weydiiyaa, su-aashan aga jawaabto masaa raba darta kula shaqeeyo. Sanadkee ku noolaayeen Kenyaad maqashay?
35 sano wax ka horeeya waa adi.
35 sano waa sagaashii koodii.
soddon iyo shan sano.
91-dii.
Haa, 35 sano, soddon iyo meelahaas ka hor adi waaye.
1991. Okay, isku hooyo maa tihin?
Maya.
Yah?
Maya, maya, isku aabale.
Adi hooyadaa yata?
Hooyaday Gaal Jecel waa. Ho.
Waxaa dhalay aabbaheed, laakiin iyada waa Gaal Jecel, iyada waa Gaal Jecel, halka labada wiil hooyadood ay tahay Ogaadeen.
Wiili gabar waaya, wiili gabar.
Okay. Hooyadood ay tahay Ogaadeen. Iiga sheekee marka qisadan say ku dhacday. Iiga sheekee qisada, aabbaha muxuu qaban jiray? Eedada maxaa ku maqashay qaban jirtay?
Aabaha
Iiga sheekee, haa.
Okay, aabahay aniga baskii dowladdu wadi jiray, ma fahantay?
Aabbaha wuxuu jiray baska dowladda Maxamed Siyaad Barre.
Haa, uu wadi jiray.
Haye. Haye.
Marka xilligii nabadii iyo dowladdii intay jirta waayaba, xilliga macnaha oo ayaga meesha lagu dhalay oo ayaga roroona marka dugsi dhigto, iskuul meesha ku dhigto oo halkaas kama soo wadin hooyada intii lagu guursado, ma fahantay?
Marka adig hooyada ka horaa naagta Ogaadeen
Marka hooyada ugu sheekay.
Macnaha naagta.
Haa, ciyaalka ugu dhashay.
Haye. Haye.
Marka hooyada ugu sheekeeyay, uu yidhi laba ciyaala meeshaas ii joogto, wiil iyo gabar eh, halkaasay dugsi iskuul ku dhigtaan.
Hadda markay iskuulka dhameeyaana idiin keenayaa. Eedaday oo gabadha hadda aad tuuraysa hooyadeedna sidoo kale wuu ugu sheekeeyey, ma fahantay? Ilma adeeraana gabadha hadda aad tuuraysa.
Haye.
Marka hooyadeedoo iyadana meesha joogto oo ay si fiican iskugu fiicnaayeen, ay saaxiibana ahaayeen, ay sheekaysan jireen oo si fiican ugu sheekeeyey, halkaasay ii joogaan oo dhan labadaas ciyaal. Xitaa hal mar uma sheegin, dhowr jeer oo ii sheegay tiri eedada ani way ii sheegtay.
Haye.
Waxay tiri dhowr jeer oo ii sheegay ciyaalkaas halkaasay joogaan oo idhahay wiil iyo gabar waaye.
Okay, anaa keenayo. Fiiri, fiiri, anaa keenayo, anaa iga taa labadaas inaan keeno haddii aday nool yihiin ama ay run tahay. Adiga Samaro Siciidiyaa ka tahay, Makahiil maa tahay, maxaa Casa maa tahay, Habar Cafaan maa tahay?
Aniga Makaahiil.
Nuur Yuunus maa tahay?
Daahiro, hadda ka horna waa ku imaaday, ima xasuusan kartid aa umalaya.
Dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso.
Hadda ka horna waa ku imaaday.
Dhegeyso. Nuur Yuunus maa tahay? Aadan Yuunus maa tahay? Jibriil Yuunus maa tahay? Makahiil Dheere maa tahay? Yaa tahay?
Jibriil Yunis.
Ma ree Axmedaa tahay? Ma ree Faaraxaa tahay? Ma ree Maxamuudaa tahay? Ma ree Dudubaad tahay? Ma ree Shadoonaad tahay?
Ree Axmed ah.
Ma ree Gor, ree Axmed. Ma ree Iilaa tahay?
Joog, ree Axmed ah.
Ma ree Iilaa tahay? Yaa ka tahay ree Axmed? Ii sheeg, ree Axmed yaa ka tahay?
Ree Axmed ahay. Male miya? Codka baa iga go'ay. Khadka baa iga xumaaday. Ree Cali Caddaa ka ahay.
Ree Axmed yaa ka tahay? Ree Iilla miyaa tahay?
Ree Cali Cadde.
Ma ree waxaa tahay? Yaa tahay? Ii sheeg.
Yaa rabbi, war ma lay maqla miya? Qadka baa iga xumaaday.
Waa lagu maqlaa.
Okay, ree Axmedaa ahay, ree Cali Caddaa ka ahay. Ma ii maqashin hadda?
Haa, ree Cala Caddaa tahay, maasha Allah, waa la yaqaanaa. Haddaba hadduu aabbaha ree Cali Cadda ahaa oo Nairobi ilmu ku dhalay, waa soo heli karaa, ku bishaarayso, waa la yaqaanaa.
Waa ree Cali Cadde.
Waxaan aqaanaa.
Ree Aadan Xirsi.
Waxaan aqaanaa ree Axmedkii deganaa Nairobi aqaanaa, oo Nairobi Canada uga dhoofay, oo Nairobi Maraykanka uga dhoofay 1988-dii ilaa 1994-tii. Ree Axmed badan baa Nairobi deganay. Marka waxaa aabbaha waxaa la dhahaa Yuusuf Aadan. Yuusuf Aadan ayaa la dhahaa aabbaha. Yuusuf Aadan ayo. Yuusuf Aadan ayo.
Yuusuf Aadan Xirsi.
Xirsi ayo.
Yuusuf Aadan Xirsi.
Xirsi ayo. Xirsi Cali.
Xirsi. Khayre, Khayre Cali waay marka.
Ah, Khayre Cali Caddo wey, Khayre Cali. Caddo.
Khayre Cali.
Okay.
Ah, Khayre Cali waa ree Cali Caddo waa marka.
Okay, Shamse waxay baafinaysaa walaalaheed oo ay isku aabba yihiin, kuwaasoo la rumaysan yahay inay ku noolaayeen dalka Kenya sanadkii 1991-dii. Aabbaha ay wadaagaan waxaa la oran jiray Yuusuf Aadan Xirsi Khayre Cali Cadde. Sida ay sheegtay Shamso, iyadu waxay ku dhalatay waxaa dhashay hooyo ka soo jeeda beesha Gaaljecel, halka walaalaha ay raadinayso wiil iyo gabar ay dhashay hooyo ka soo jeeda beesha Ogaadeen. Shamso waxay jeclaan lahayd inay dib u xilo xiriirto walaalaheed iyo cid kasta oo qoyska ka tirsan oo haysa xog ku saabsan halka ay ku sugan yihiin ama xaaladooda. Okay, hooyada Ogaadeenka maxaa ku maqasha magac? Hooyada maxaa ku maqasha magac?
Dardariya Iga tag macal Cabdi maan tabar u haaya.
Hooyada magaceeda maxaa ku maqasha Ogaadeenka ah?
May, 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 hooyadood magacooda ma maqlin, ma maqlin, ma maqlin. Intaasaa xog, intaasaa ka haya, Dairo.
Okay, waa kuweyniyahaas. Sawir iga qaada, sawir iga qaada, ii soo dira. Sawir fiican idoo si fiican u fadhida ii soo dira.
Ku aadan dee waa leebka daanka iyo shanka hoosa ku aadan isha kale. Dhankaas oo shalliga salaada dhankaas kale u bado.
Ya.
Aniga foota Jubba iyo foota traffic iyo foota balaayaan ka
Dhinacee baa?
Ah, okay waa okay waa saas Okay waa saas, okay waa saas soo dub saa uga qaad sawir.
shaqayn jiray.
Ma ka soo qaadeen?
Laga qaado, waa laga qaada, anna waa ka qaada.
Okay.